Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo safar aan horey loo shaacin ku aaday dalka Eritrea, kala shak ka dhex bilowday Villa Soomaaliya kadib weerarkii SYL, xiisadda Muqdisho oo sii xoogeysanaysa iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan hore loo sii shaacina ku aaday dalka Eritrea xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Eritrea. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maan safar shaqaha uga ambaxay dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan ayaa markii uu ka dego Asmara waxa uu kulan xasaasi la yeelan doonaa dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki oo ay ka wada hadli doonaan iskaashiga labada dhinac, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Eritrea ayaa waxaa ku sugan oo tababar ku qaadanaya qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida, waana mid ka mid ah wadamada Soomaaliya ka gacan siiya tababarka ciidamada, kaasi oo lagu tilmaamo midka ugu adag ee la siiyo ciidankeenna. Madaxweynaha ayaa ka hor inta uusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku sagootiyey mas'uuliyiin iyo muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen SYL oo laga qaadayay hotelka garoonka Aadan Cadde loona duway dalka dibaddiisa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu safarkiisa Eritrea ku qotomaa xaaladda gobolka iyo sidoo kale iskaashiga Eritrea iyo Soomaaliya, maadaama badda cas ay markan doonayso Itoobiya in awood iyo saameyn ay ku yeelato. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlayaa Isaias Afwerki in la dejiyo ciidamada Soomaaliya ee jooga dalka Eritrea si ay difaaca Soomaaliya qayb uga qaataan, dibna loogu celiyo dalkooda hooye ee Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee lagu wada hadlaya waxaa qayb ka ah in ay Soomaaliya iyo Eritrea ku dhawaaqaan heshiis difaac oo dhammaystiran, kaasoo looga hortegayo cid walba oo isku dayda in badda cas ay awood ku soo gaarto. Waxaana madaxweyne Xasan safarkiisa uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo cirka sii shareerayso xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo haddana la ogyahay in ay Addis Ababa iyo xiriirka u dhexeeya Eritrea uu xun yahay, taasoo mar kale muujinayso in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisayo isbahaysi iyo iskaashi saaxiibo heer gobol iyo heer caalamiba, kuwaas oo ka hortaga haddii Itoobiya isku daydo in awood ciidan ay ku qaadato qayb ka mid ah biyaheenna. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxaa la filayaa inuu hore usoo kaxeeyo ciidamo Soomaaliyeed oo tababar ku qaadanaya dalka Eritrea, kuwaas oo sanadihii ugu dambeeyey joogay, waxaana qaarkood la baray takhasusaad kala duwan oo qaranka muhiim u ah, waxayna dib ugu salaaban doonaan magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan difaaca dalka Soomaaliyeed, maadaama damaca Itoobiyaanka uu markan sii xoogeysanayo. Dhinaca kale, kala shaki ayaa ka dhex bilowday Villa Soomaaliya kadib weerarkii SYL, xilli tuhun iyo sidoo kale far isku fiiqida ka jirta madaxtooyada Soomaaliya. Shaki iyo tuhun weyn ayaa ka dhex dilaacay Villa Soomaaliya kadib markii la sheegay in ay weerarkii SYL ka dambeeyeen shakhsiyaad inta badan saameyn ku dhex leh dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xogaha ayaa waxa ay muujinayaan in ay dhinacyada hadda dareemayaan cabsi iyo walwal xooggan, iyadoo madaxtooyada hadda amnigeeda si weyn loo ilaaliyey kadib weerarkii SYL, waxaana la helay macluumaadyo sheegaya in ay kusoo wajahan yihiin Villa Soomaaliya weeraro uga imaan kara argagixisada, taasoo lagu dhibaateynayo madaxda iyo shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada qaranka inay kala shakiso markan oo gudihii villada dhexdeeda si weyn loogu kala cararo waa astaan muujinaysa heerka fashil iyo fadeexad ee amnigeenna iyo sidoo kale amniga dadka Soomaaliyeed uu gaarsiisan yahay, iyo in madaxda Soomaaliyeed intooda badan ay ku fashilmeen xaqiijinta amniga. Dhinaca kale, mas'uuliyiintii ku dhaawacantay weerarka SYL ayaa loo qaaday dalka dibaddiisa, iyadoo dowladdu ay bixinayso dhammaan dhaqaalaha ku baxaya caafimaadka muwaadiniintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa caafimaad dibadda ah u dirtay qaar ka mid ah dadkii ay dhaawacyada culus ka soo gaareen weerarkii dhowaan Al-Shabaab ku qaaday Hotel SYL ee magaalada Muqdisho una dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa dhaawacyada oo loo qaaday Turkiga kusii sagootiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la qaaday 18 dhaawacyo ah iyo eheladooda, kuwaas oo uu tilmaamay in lagu soo daweyn doono isbitaallo ku yaala magaalada Ankara. Dhaawacyada la qaaday ayaa waxaa ka mid ah mas'uuliyiin, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo saraakiil, sida uu shaaciyey wasiirka.
Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhaawacyada la qaaday ay yihiin kuwii ugu darnaa si wax looga qabto xaaladooda caafimaad. Waxaa kale oo uu mahad celiyey dowladda Turkiga oo gurmad caafimaad usoo dirtay Soomaaliya kadib weerarkii Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo kadibna ay xigeen rag hubeysan oo gudaha u galay hoteelka kana dagaalamay saacado badan ayaa dhaliyey tuhun weyn oo ka dhashay sida ay ku gaareen goobtaas oo si weyn loo ilaaliyo amnigeeda kuna yaalaan baro kontarool oo laga sugo amniga guud ahaan ee madaxtooyada qaranka. Waxayna arrintan mar kale abuurtay shaki iyo shuuca weyn oo ku aadan inaan la isku halayn karin hay'adaha amniga ee dowladda, islamarkaana amnigeennu halis weyn uu ku jiro. Waana sababta keentay in hadda Villa Somalia lagu kala cararo, islamarkaana madaxda qaranka ay had dareemayaan cabsi weyn oo ku aadan in weeraro ay uga imaan karaan dhanka argixisada. Waxaa haddana soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in ayba weerarkan ka shaqeeyeen dowladda Carbeed, taas oo mar kale muujinayso in ay Al-Shabaab ka faa'iideysanaysa isku milanka ee dowladda iyo sidoo kale mucaaradka ay waxweyn ka bedeshay qorshahoodii dagaal iyo in ay hadda u muuqato in saameyntooda mar kale ay dib u soo celinayaan. Sidoo kale waxaa jira baaritaano kala duwan oo dib lagu bilaabay shaqaalaha dowladda qeybtood, gaar ahaan kuwa baarlamaanka iyo shaqaalaha madaxtooyada, kadib markii la sheegay inay soo wajahan yihiin weeraro culus oo ku aadan in ay Al-Shabaab beegsan karaan xarumo dowladeed mar kale, taasoo la aaminsan inay fududeyn karaan shaqaale dowladeed, sida xogta la helayo ay muujinayso. Xaaladda mar kale way isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in halis weyn ay ku jiraan madaxda Soomaaliyeed, waana markii ugu xumayd amni darrada caasimadda Muqdisho heer ay gaartay madaxdii qaranka ay ka cabsadaan oo lafooda ay u baqaan oo aysan soo dhaafin bannaanka guryahooda ama aysan soo dhaafin xafiisyadooda, taasoo mar kale muujinayso xaalad halis oo dalka taagan. Ugu dambeyntiina xiisada Muqdisho ayaa sii xoogeysatay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey waddooyinka weyn ee caasimadda lagu arkayey ciidamo ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda, kuwaasoo baaritaano kala duwan ku sameynaya gaadiidka dadweynaha iyo xitaa dadka lugeynaya waddooyinka qaar ee caasimadda Muqdisho. Bil Ramadaan iyadoo lagu jiro ayaa haddana lagu arkaya caasimadda ciidankii ugu tirada badnaa, taasoo muujinaysa tuhunka weerarada soo kordhay iyo xogta culus oo mar kale muujinayso in Shabaab ay geysan karaan weeraro kale oo hor leh. Waana sababta keentay in geesiyaasha qaranka saacadihii ugu dambeeyey lagu arkayo waddooyinka weyn ee caasimadda Muqdisho, iyagoo u diyaarsan ka hortegidda iyo fashilinta weerar kasta oo argixisada ay ku doonayso inay ku beegsato shacabka Soomaaliyeed. Balse iyagoo ciidamada qaranka ay dadaalayaan ayaa haddana caadaqaatayaal sheeganaya magaca dowladeed ay u fudeynayaan argixisada inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waana midda ilaa iyo maanta xalka aan loo helin ee ah in ay jiraan mas'uuliyiin la shaqeysta Al-Shabaab u fududeeya qaraxyadii ka geystaan caasimadda Muqdisho. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.